Bismi illah alraxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwat alakhawaat, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mowduuca ribada iyo saamaynta xun ay ku leedahay mujtamaca ama bulshada ama ruuxa sameeyey waa mowduuc la xidhiidha aragtida ay diinta islaamku ka leedahay dhaqaalaha, wuxuuna tilmaamayaa shumuuliyada islaamka, sida cunwaanka mu'tamarku uu yahay shumuuliyat lislaam. Islaamku waa diin guda weyn oo mug weyn oo nolosha qaybaheeda kala gedisan waxba aan ka tegin. Qaybaha ay shuruucda iyo axkaamta ka dejisay waxaa ka mida majaalka dhaqaalaha, kasabka, xoolihii sidii lagu kasbi lahaa iyo dariiqii lagu keeni lahaa iyo hadhow markay ku soo galaan saad u maamuli lahayd. Axkaam iyo shuruuc baa laga dejiyey. Taas qayb ka mida ayaa waxay tahay marka mawduuca ribada. Qodobka kale tilmaanta mudani wuxuu yahay Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mid ah mucaamalaadka iyo cuquudda iyo caadaadka waxa la yidhaahdo wuxuu Ilaahay inaga xarrimay in yar, inta xalaashaa badan. Daa'iratu alxaraam dayiqa, baynamaa daa'iratu alxalaal waasica. Qur-aanku markuu ka cabbirayo waxyaalaha Ilaahay xaaraameeyey waa wax kooban, waa wax la tiriyo. Kadib waxaa la yidhahdaa intaa wixii ka soo hadhay baa xalaal ah, marka xalaashaa badan. Saas daraaddeed baa qaacidada sharcigii waxay leedahay alaslu fi alcuquud waalmucaamalaat alxillu. Mucaamalaadka bini aadamku uu gale samaynayaan iyo heshiisyada dhex maraya asal waxaa u ah inay xalaal yihiin. Wixii aan daliil diidaya loo helin say u badan tahay ee asalku waa xalaal. Marka diinteennu waa diin yusri iyo fududayn iyo masaalix iyo ku salaysan, laakiin waxyaabaha qaarkoodoy diiday oo ay dadka ka reebtay, waxay uga reebtay baa ku jira, madaraa ku jirta, dhib baa ku jira, ruuxa samaynaya soo gaadhaya, mujtamacii saamaynaya. Dhibkaasi waxaa laga yaabaa inuu yahay dhib ruuxa diintiisa gaadhaya, waxaa laga yaabaa inuu yahay ruuxa aakhiradiisa dhib gaadhaya, adduunyadiisa dhib gaadhaya, mujtamacii dhib soo gaadhaya. Maalan mawduucan hadda ribada oo kale, shareecadu maxay u diiday? Qur-aanka kariimku wuxuu tilmaamay sababta loo diiday dulmi baa ku jira, dulmi baa ku jira. Dulmigana Ilaahay waa xarrimay. Fii suurati Albaqara aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kaga hadlayay ribada, suuradda aakhirkeeda ku yimid: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddii aad heshiisyadii horay aad u gasheenee ribada ahaa aad ka toobad keentaan, waxaad leedihiin raasamaalkiinnii, wixii aad saarateen ma lihidin, laakiin raasamaalkii baad leedihiin, wixii dulsaar ahaana ma jiro, meesha waa ka saartay shareecadu. Maxaa loo diiday inaad dulsaarka qaadataan oo ribada qaadataan? Alla wuxuu yidhi laa tadlimuuna, dadka dulmin maysaan, walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo. Sidaas daraaddeed dulsaar in la qaato oo ribo la galaayay waa dulmi. Dulmigana sharaa'icdoo dhan baa diiday. Maadaama dulmi ku jiro, dulmigaa daraaddii bay marka shareecadu u mancisay. Wax kastoo shareecadu diidday ama dadka u diiddayna dhib ku jira dartii baa loo diiday, oo haaliba weliba. Mucaamalada ribada Iyo in lagu kasbado xoolo lagu raadiyo dariiq riba ku jirto aad bay diintu u diiday, waxayna ka mid tahay mucaamalaadka aad iyo aad loo adkeeyey, meel adag ay shareecadu dhigtay, aad looga digay. Siyaabo kala gedisan bay shareecadu ay u diiday. Waxaa ka mid ah Allah tabaaraka wa tacaala dadka ribada isticmaala dagaal buu ku iclaamiyey, dagaal inuu la gelayo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ogeysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Mu'miniintiiyow Ilaahay ka baqa, ribada wixii hadhay ee weli aan la kala qaadaninna, waa markay ayaddu degaysa, isaga tagoo daaya haddaad mu'miniin tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaad yeeli weydaan ood ribada dayn weydaan, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi, waxaad ogaataan ood ku tala gashaan dagaal xagga Alle ka imaan doona iyo rasuulka xaggiisa sal alla alay wasalam. Yacni Ilaahay baa dagaal idinla geli doona waay, rasuulkiisa oo sharciga Ilaahay fulinayana dagaal buu idinla geli doonaa. Saas daraaddeed dadka ribada cunaa Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala ayaa dagaal la gelaya. Waa arrin adag. Masaa'il aan badnayn ayaa qur-aanka iyo sunnada ku soo aroortay inay ka dhalanayso dagaal Alle oo ruuxa Ilaahay la dagaalamayo. Waxaa ka mida ribada cunideeda, waxaa ka mida inuu ruuxu Ilaahay awliyadiisa, akhyaarta Alle, dadka mu'miniinta ah, saalixiinta, culimmada inuu la colloobo oo colaad u qaado oo iskala dagaalamo. Ilaahay baa kaana la dagaalamaya, sida xadiidulqudsigii ku yimid, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Weli awliyadayda ka mida, weli waxaa la yidhaahdaa ruuxa muuminka Ilaahay ka baqaa weli ah, wadaad khaasoo gooni ama ah. Alla wuxuu yidhi weli kay ah ruuxii colaad u qaada oo la collaytama waxaan ogeysiiyey inaan dagaal ku qaadayo. Marka ribadu waxay ka mid tahay masaa'isha ay ku timid dagaalku uu ku yimid. Ruux Ilaahay la dagaalamayna waad garanaysaa, yaa dagaal Ilaahay aad la gasho kula galaayay, shaki male inaad ku guul darraysanayso. Dagaal aad guul ka gaadhaysa maaha, Ilaahay baad la dagaalsantahay. Mar kale qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay ribada inuu baabi'inayo. Yamxaqu allaahu alriba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada wuu tirtiri, sadaqadana wuu kobcinaya. Sadaqadu maalka way kobcisaa, ayaduna way kobcdaa, way siyaadaa, laakiin ribadu Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu baabi'inayo. Waxaa macnahaas sii fasiraya xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud, Xaakim baa soo saaray, wakadalika Ibn Maajahna waa soo saaray. Cabdullahi bn Mascuud baa laga warinayaa, waana xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, alriba wain kahura fa ina caaqibatahu ilaa qullin. Ribadu si kastoy u badato oo xoolo badan iyo kasab badan aad ugu hesho, natiijada ugu dambaysa waxay ku dhammaan doontaan uun yaraan iyo baaba. Waa adiga arkay ruux markuu ribada galo, marka hore waxoogaa waxaa laga yaabaa inay kor u qaaddo oy maalmo wadwaddo waxoogaa fiican ku helo, laakiin natiijada ugu dambaysa caydh bay ka dhigi doontaa. Isagoo caydh ah oo duqoobay oo aakhiradiisii lumiyey unbay marka ugu dambaysa dhammaan doontaa. Qaabay ku dhammaatay garan maysa, leanna Ilaahay baa baabi'inaya. U fiirsada markaad taariikhda hadda fiirisaan, dadka ragga ganacsatada, raggii sharikadaha waaweyn lahaa oo ganacsigii hantida aadka u fara badan lahaa, markii u dambaysay waxay ku dambeeyeen in ay iflaaseen, way caydhoobeen, hantidoodiina bangiyaa kala iibsaday. Ayagiina markii dambe waxay ku soo hadheen qaar ka mida xataa kafan xalaaloo lagu kanfaa la waayey. Waa ninkii milyaneerka ahaa waay. Sababta wax weeyaan yamxaqu llaahu riba waaye. Akhiiran waxay kuwadu waddaba, laakiin meel xun bay ku dhigi doontaa. Macnahaasaa nabigeennu sal alla alay wasalam uu tilmaamayaa. Mar kale qur-aanka kariimkii dadka ribada qaatay ee cune isticmaalaayey Wuxuu ugu goodiyey inay cadaab geli doonaan kuna waari doonaan. Fii suurati albaqara ayuu Alla wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salafa wa amruhu ila Allah, waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ruuxii inta Ilaahay waxyigiis soo gaadho, cilmi u yeesha oo isagoo garanaya ribadii isticmaala, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwaasi waa dadka naarta gelaya waaya, wayna ku waarayaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Naarta intay galaan bay haddana ku waarayaan dadkii ribada cunayay ayagoo aqoonta u leh. Saas daraaddeed baa kamaa fii saxiixi Albukhaari nebigu sal alla alay wasalam toddobada dembi ee waaweyn ee aadamaha baabi'iyo oo halaaga, mustaqbalkiisa baabi'iya, ayuu nebigu wuxuu ku daray aklu ribaa, ribada cunitaankeeda. Marka naar baa lagu galaa iyo cadaab adag. Mar kale Qur-aanka kariimkii wuxuu tilmaamay dadka ribada qaataay aakhare marka laysa soo saarayo, qubuurta laga soo kacayo, dadka kale si caadiyoo toosay qabriga uga soo baxaya, laakiin asagu wuxuu qabriga ka soo bixi doonaa isagoo dhacdhacaya, isagoo sarqaansan oo aad mooddo sidii ruux waalan oo kale ama ruux jin intuu ku dhacay kufkufahaya oo kale, sidaasuu qabriga kaga soo baxaya. Waana tanay tilmaantay aayadda suuratu albaqara: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba. Qubuurta markay ka soo kacayaan baa laga wadaa aakharo, waxay soo kacayaan sidii iyagoo dadka jinka qaboo kale ah, dadka jinka ku dhacay ee suuxsuuxa ee sarqaansan ee dhacdhacaya, sidaasoo kale iyagoo ah bay soo kacayaan. Maxaa saa loo yeelayaa? Calashaani waa la fadeexaynayaa. Qaabkaa markii lagu arko ruuxu isagoo dhacdhacahay, waa la gartay inuu riba cuna yahay. Dadkii o dhan waa fahmeen kuwii ribada cuni jiray inay yihiin. Marka waa astaan u gooni ah. Axaadiista nebiga marka loo yimaado sal alla alay wasalam, nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay inay lacnad Ilaahay ku dhacday dadka ribada qaata. Lacana allahu aakila alriba wa muukilahu wa shaahidahu wa kaatibahu, hum fiihi sawaa, buu nebigu sal alla alay wasalam. Lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo ama way ku dhacdayba, khabarna waa laga dhigi karaa, ducana waa laga dhigi karaa, habar. Lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo ka ribada cuna iyo midka cunsiiya. Ka cuna waa kee? Waa ka qaata. Ka cunsiiyana waa midka bixiya. Labadaa keliya ma ahee, midka markhaatiga u ah oo markay heshiiska iyo caqdiga ribada ay kala saxiixanayaan goobjoogaha u ahee markhaatiga u ah. Kaa keliya ma ahee, midka karaaniga ah ee u kala qoraya ee caqdiga iyo heshiiska u kala qoraya, isagana lacnad baa ku dhacday ama lacnad ha ku dhacday. Kulligood waa isku mid buu nebigu uri sal alla alay waslam. Waa isku dembi, kii cunay, ka bixiyey, midka muxuu ahaayey markhaatiga goobjoogaha, midka wax u kala qoray, kulli waa wada malcuuniin waay, waa isku dembi. Saasuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Muslim iyo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Dunuubta Ilaahay laga galo tabaaraka wa tacaala inay ugu weyn tahay ribadu ayuu kuwa ugu waaweyn inay ku jirtuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Bal dembigii aan maanta ka sheekaynayno zinada ah inay ribadu ka weyn tahay bay nusuustu tilmaamaysaa. Waxaa ka mid ah macnahaasi axaadiista tilmaamaysa xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, wuxuu nebiga ka wariyey inuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam: alriba 73 baaban, aysaruhaa mithla an yankixa alrajulu ummahu. Ribadu waa 73 baab waay, 73 qaybood waay, ama si kale haddii loo dhaxo 73 nooc wey. Nooca ugu dembi yar wuxuu la dembi yahay nin hooyadii u galmooday oo kale, walciyaadu billah. Maanta waxaan ka hadallay zinadu way kala culus tahay, soo maa? Zinada middeeda aadka u culus waxa weeye maxaarimtaada, dumarka maxramka ku ah, in aad faraxumayso. Ayagii markii lasii kala reebana hooyaa u daran, walciyaadu billaah.
Marka waxaa laga dhigay ribada nooca ugu dembi yar nin hooyadii faraxumeeyey oo kaluu la dembi yahay. Noocii ugu dembi yaraa hadduu nooca yahay oo sidaa yahay, kii weynaa ka war, noocii weynaa waa ka sii khatarsan yahay. Waxaa kaleeto xadiidka waxaa soo saaray Xaakim baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey, shawaahidna waa leeyahay. Axmed wuxuu wariyey sidoo kale, Imaam Axmed, Cabdullaahi bnu Xandala qasiilu lmalaa'ika wuxuu ka warinayaa nebiga, wuxuu ka wariyey sal alla alay wasalam inuu nebigu yidhi: dirhamu riban yaakuluhu alrajulu wa huwa yaclam ashaddu min sittatin aw min 36 zanya. Hal dirham ah, $1 ah, yaa hal dirham ah oo uu ruuxu cuno isagoo og inuu ribo yahay, waa ribo, ribuu ku soo galay, waana og yahay inuu ribo yahay, jaahilka ma ah. Halkaa dirham ee isagoo og inuu ribo yahay uu cunay ayaa Ilaahay agtiisa ka dembi weyn 36 goor inuu sinaysto. Fiirsada, 36 goor oo uu sino xaaraana galaayay ayaa ka dembi yar hal dirham oo ribaa inuu cuno. Xadiidkii nabigeenna wey sal alla alay wasalam, waa xadiid saxiixa isagana. Nusuustaasi dhammaan waxay tilmaamaysaa inay ribadu tahay dembi aad u culus, dembi weyn. Dhanka kale, nebigeennu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay ribadu iyo xaaraantu inay aakhiru zamaanka faafi doonto. Xadiid baa ku soo arooray si gooniya ribada u tilmaamaya, laakiin waa daciif. Waxaase sugan xadiidka Bukhaari soo saaray min xadiid Abi Hurayra ee nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaala amin xalaalin am min xaraam. Zaman baa imaan doona dadku uusan ruuxu u aabayeelaynin meeshuu xooluhu ka soo gelayaan, xalaal mise xaaraan. Almuhim, wixii gacantaada soo galaba waa la maalaystaa, yaa waxaad heshaba waa la qaataa, waxaan ku cunina waa la cunaa. Zamankaasaa imaan doona buu nebigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa zamanka hadda aan joogno waay. Adduunka dhaqaalihiisa maanta oo reer galbeedka iyo ra'samaaliyada iyo asalka u ah wuxuu ku salaysan yahay nidaamkan ribowiga ah buu ku salaysan yahay. Bangiyada nidaam ribowiyay ku salaysan yihiin. Sharikadaha waaweyn, kuwa maalan inshuransiga, caymiska, nidaam ribowiyay ku salaysan yihiin. Sharikadaha waaweyn ee cimlaaqee adduunka dhaqaalihiisa inta badan gacanta ku haya nidaam ribowiyay ku salaysan yihiin. Adduunka intiisii kale marka ribadii baa gaadhay, ribadii baa gaadhay. Macnahaas wuxuu soo gelayaa xadiidkaa nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar kale nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay ribada aafaadka ka dhashiya, dhibaatooyinka ka yimaada. Markuu tilmaamayey ribadu markay dadka dhexdooda ku faafto, mujtamaca ay ku dhex faafto, cadaab Ilaahay baa ku dhaca. Cabdillahi bni Cabbaas baa xadiidka macnaha sheegaya, warinaya. Wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam: idaa dahara azina waalriba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Magaalo ama degmo hadday zinadu muuqato bannaanka u soo baxdo, ama ribadu faafto oo bannaanka ay u baxdo oon la qarsaninba, magaaladaasi dadka deggani Ilaahay cadaabkiisay naftooda ku rideen. Iyagaa iscadaabay, cadaabka Ilaahay inuu ku dhaco oo ku habsaday sabab u noqdeen. Marka cuquubaa imaanaysa. Cuquubaadkan hadda haysta adduunka ee aafaadka ah, ee nabadgelyo la'aanta ah, ee cudurrada ah, ee dhulgariirada ah, ee masaa'ibta ah, qayb ka mida waxaa sababaya ribadan faaftay baa sababaysa. Degmo, dawlad, nidaam, waxay dooni ha noqoto, adduunkan Ilaahay baa ka taliya tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Tabaraani, Bayhaqi fi Shucab, Xaakim saxiixulisnaad buu yidhi, waa xadiid xasana wey, sida Sheekh Albaani uu tilmaamay. Ribadii marka way culus tahay. Hadday ribadu culus tahay, waxaynu u baahannahay marka inaynu fahanno ribadu noocee wey, xaggay gashaa, say u eg tahay, si aan isaga ilaalinno. Leanna sharkii haddaadan garanaynin iskama ilaalin kartid. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiih.
Waman lam yacrif alkhayra, waman lam yacrif alshara min alkhayri yaqac fiih. Haddaadan sharkiiba garanaynin, oodan ribadii garanaynin, oodan fahmaynin, oodan aqoon u lahayn, adoo iska niyadsan baad dhex istaagaysaa, waa ku dhacaysaa. Marka waa inaad barato xaggee gashaa, say ku timaadaa, khaasatan dadka ganacsanaya. Waajib sharciga waxaa kugu ah mar haddaad ganacsanayso inaad kala barato xalaashiyo xaaraanta, xaggay ribadu gashaa, say ku timaadaa, si aadan ugu dhicin. Ahar xasana ayaa wuxuu ka sugan yahay alkhaliifatu araashid Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wuxuu dhihi jiray ninka taajirka ee ganacsadaha ah ee suuqa ka ganacsanaya, waxaa dhihi jiray qolo waxaa jirta xisba la dhihi jiray. Xisbadu waa qolo u xilsaaran suuqyada inay ka ilaaliyaan fasaadka iyo xumaanta iyo xaaraanta. Iyo ninka ganacsadaha marka waa la weydiin jiray baabkuu ka ganacsanayo: war baabkan ma taqaanaa? Axkaamtiisa maxaad ka garanaysa? Hadduu indhaha taago waxba garan waayo, qadaadka inta la qabtaa suuqa laga saari jiray. Ya muslimiinta inaad ribo cunsiisaad rabtaa sooma, kac soo baraa la dhihi jiray marka hore. Hadda laakiin waxa weye waa cag walba nin walba ku qaadi waayo, waa la dhex yaacay. Mar haddaan baabkii la garanaynin, shaki male in ribo badan la cuni, khaasatan zamanka iyo xaalkiisu siduu yahay marka la fiiriyo ribadu siday meel walba u gashay. Ayib, waxaan isku dayaynaa marka wakhtiga yarka inoo laaban inaynu tilmaanno cuquudda mucaasirka ay casrigeennan ribadu u badan tahay, wax ka mida inaan tilmaanno saynu u fahanno, suuro uga qaadanno. Ribadu siyaabo kala gedisan bay ku timaadaa, laakiin inta badan waxay ku timaadaa oy u badan tahay beecna way ku timaadaa, wax la kala iibsaday, dayn laysi siiyeyna way ku timaadaa. Beeca marka la yidhaahdo, meelaha ugu badanee hadda ay gasho waa sarifka iyo dahabka kala iibsigiisa. Lacagaha sarifka in laga ganacsado, suuqa sarifka oo lacagaha la sarifo ama dahabka laga ganacsado, meelaha ugu badanee ribadu gasho halkaa waaya. Sidaas daraaddeed baa dadka sariflayaasha ah waxaa laga maarmaanaya inay bartaan axkaamta sarifka. Dadka dahabka ka ganacsadana waxaa laga maarmaanaya inay bartaan dahabkay ka ganacsanayeen axkaamtiisa. Meelaha ugu badanee uu galo waayo. Waxaa ka mid a siyaabaha uu galo lacagaha laysku sarrifayo. Marna hal dawlad baa soo wada saartay labada lacagoodoo laysku sarrifayo, marna laba dowladoodoo kala gedisan baa soo saaray. Lacagaha hadday hal dawladii soo saarta laysku sarrifayo, laysdhaafsanayo, laba shardi waa in la helo si ribo looga badbaado. Shardiga koowaad, labada lacagood waa inay isla eg yihiin, 100 100, 50 50, 1000 1000, waa inaysan waxba isdheerayn. Hadday wax isdheeraadaan waa riba alfadli, ribada nooca la yidhaha riba alfadli baa gashay markaa. Shardiga labaad, ya riba alfadli waa siyaadada, waay siyaadada, yacni waxa weye labadii lacagood baa kala batay iyagoo isku mid ah, isku dawladii soo saartay. Shardiga labaadi waxa weeye waa in lacagta laysku sarrifayo inta aan la kala dhaqaaqin waa in la kala dhammaysto, haa'an wa haa'an la kala qaato, nin walba wixiisiioo kaamiloo dhammaystiran inuu la wareego. Haddii iyada oo wax dhiman yahay oo midkood wax u dhiman yahay ama lacagtii qaybi maqan tahay, dib baa laga bixin doonaa. Meesha ay ku kala tagaan waxay galeen markaana ribay galeen, nooca la yidhaahdo riba nasii'a oo dibdhegga ku yimaada waay. Meeshaa la wada jooga haddayba wax ka dib dhacaan oo lacagtii qaar ka mida ay dib dhacdo bixinteeda, markaasi dibdhiggaasi ribuu keenayaa oo ribaa la gelayaa. Haddii marka lacagta hal dawladii soo saartay laysku sarrifayo, waa inay lacagtu isla eg tahay oyna isdheerayn. Marka labaadna waa in intaad wada taagan tihiin aad kala qaadataan, hoo oo isii kala dhammaysta, haddii kale ribaa la gelayaa. Ayib, waxaa inta meeshaa soo gala maalan lacag isku taalaad haysataa, Waxaadna u baahan tahay lacag qadaadiica. Ninka qadaadiicda haystaa wuxuu ku leeyahay 1000-ka shilin ee isku taalla haddaan kuu furfurahayo qadaadiic kaaga dhigayo, waxaad isiinaysaa 1100. Ya qadaadiicdana qaado. U fiirso, waa Kenya, lacag shilin Kenya waay, waa shilin Uganda waay, shilin Soomaali waay, dollar waay, riyaal waay Sacuudiya. Haddiiba la kala badiyo oo lacagtii laysku sarrifayay ay kala badato, waa ribo. Ayib, hadday noqoto wax yar isug meel baan ka soo qaadayaaye, iyaduna waa ribo. Taa hadday hal dawlad lacagta soo wada saartay waa. Hadday laba dawladood soo kala saareen lacagta laysku sarrifayo, shilin Uganda, shilin Kenya, dollar shilin, dollar riyaal ama dirham, laba dawladood baa lacagahan soo kala saaray. Marka laysku sarrifayo waxaa shardi ah, way kala badnaan karaan labada lacagood, laakiin waxaa shardi ah intaydaan kala tegin waa inaad kala dhammaysataan. Aniyo dollarkaaga hoo, shilinkiina ii dhib, waxba iyadoon isuukiin hadhin waa inaad kala dhaqaaqdaan. Hadday meeshaasi wax kadib dhacaan, ayadana ribada dibridka ama daynta ayaa gelaya oo ribaa gelaysa, weliba ribada qaybta sii khatarsan waay. Lacagaha sarrifka marka waxaa loo baahan yahay hadday lacagtu kala duwan tahayna waa in la kala qaato intaan la kala tegin. Hadday lacagtu isku dawladi soo saartayna la shardi kale la dheer tahay oo ah inay isla eg tahay lacagtu. Haddii shuruuddaa la waayo ribaa la gelayaa. Markaa mar kale waxay ka soo gashaa lacag ayaad ruux dayminaysaa, dollar baad dayminaysaa. Dollarka markaad daymiso ayaa waxaad ku heshiinaysaan shilin baad iigu gudi doontaa ha dhowto, ama shilin baad hadda ka daynsanaysaa. Waxaadse ku heshiinaysaan ha dhowto inuu dollar kugu siiyo, iyaduna waa ribo. Xaggay ka soo gashay? Waxay ka soo gashay labada lacagoodeed isdhaafsanaysaan waa laba lacagoodoo kale jinsi ah waaye, waa dollar iyo shilin oo kale, soo maa? Waxaadna ku heshiiseen lacagta aad bixisee shilinka in sarrif galo ood hadhow dollar ku qaadato. Meeshiina maydaan ku kala qaadanina, dollarka hadhow baad qaadan doontaa wakhtiga marka la gaadho, shilinkana horaa loo sii bixiyey. Waxaa la waayey marka shardigii ahaa inta la wada joogo in la kala qaato. Sidaas daraaddeed shilin isii dollar baan ku siin doonaaye waa ribo. Ama dayn baad ku lahayd, shilin buu ahaa, dollar buu ahaa. Haddaad doonaysaan inaad baddashaan oo lacagtii aad isku lahaydeen mooye nooc kale ku kala qaadataan, horay looguma sii heshiin karee marka la gaadho in la kala qaato oo laysla taagan yahay, markaasaa lagu heshiinayaa sarrifka sicirka marka uu joogo, markaana waa in la kala qaato aysan haddana dib u dhicin. Haa, shilin baad ku lahayd, inaad shilinku siiyaadna ku heshiiseen hadhowta markii wakhtiga la gaadho. Wakhtigii baa la gaadhay, waad isu timaadeen lacagtaadii si aad uga qaadato. Markaad isu timaadeen baa waxaad ku heshiiseen dollar igu sii hadda sicirka uu suuqa ka joogo. Heshiiska markaa idinkoo wada taagan idin dhex maray oo lacagtii inaad sarrif gelisaan ah, markaa intaydaan kala dhaqaaqin lacagtii kala qaata. Haddana hadday mar labaad noqoto, sax dollar baan ku sarrifnay laakiin dib baan kaa siin doonaa, ribay haddana gashay. Saas daraaddeed baabkan sarrifka iyo lacagaha laysku sarrifayo waa baab mucaqad ah waay. Waxaa ka mid a oo ay sarrifka ribadu ka soo gashaa almuwaacada cala asarf, in lagu heshiiyo wakhti dambe ayaynu wax kala sarrifanaynaa. Maalan 3 beri kadib ayaan lacagta kala sarrifan doonnaa, qiimaha aan ku kala sarrifanaynana waa intaa. Xilliga heshiisku dhacay iyo xilliga wax la kala qaadanayo wuu kala dambeeyaa, iyaduna waa ribo. Ribadu meelo badan bay marka ka soo gashaa sarrifka iyo lacagaha la sarrifayo. Qaybta labaadee ay ribadu aad u gasho waxa weeye dahabka. Dahabku iyo fidadu iyaga marka laysku iibinayo dahab dahab lagu gadayana way gashaa, marka dahabkiiyo fidada laysku gadayana way gashaa, marka dahabkiiyo fidada lacag lagu gadayana way gashaa.
Dahabka marka laysku gadayo isaga dhexdiisa waa inuu isla eg yahay oo isku giraam yahay. Marka labaadna inta la wada taagan yahay waa in la kala qaato. Maalan waxaa dhacda dadka dahabka ka ganacsada, waxaa dhacda dahabka celiska ah, ruuxii dahab buu soo celinaya, dahab la isticmaalay buu keenaya. Markuu dumarkii ama dukaankii dahabka iibinaya markuu u yimaado, waa loo giraamaynaya, waa loo miisaamaya. 50 giraam buu noqday. Waxaa la leeyahay dahabkaagu waa celis, waa 50 giraam, 30 giraam oo cusub buu kuu gooyaa, 30 cusub qaado, 50 giraam oo celisana waa laga qaatay. Meeshaa maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay dahab dahab lagu gaday oo hee oo kala badan. Wa haadaa caynu ribaa, waa ribo lafteedii waay, ribadii oo mutaxan waay. Sida saxdii maxay tahay? Sida saxdii waxa weeye dahabkan celiska ah ayaa suuqa laga qiimaynaya, waa la lacagaynayaa. 50kaagii garaamee celiska ahaa waxay u dhigantaa $1000. Lacagtaadii 1000-ka dollar ahayd dahab cusub waxay kuu goyso siisa. Marka waa in dahabkii la lacageeyo, lacagtiina markaa kadib dahab kale lagu iibsado. Laakiin labadii dahab oo kala badan in laysku gadaayo waa ribo, laanna dahabka marka laysku gadayo waa shuruudii lacagtoo kale uu leeyahay, isaga asalka lacagta ah waa inay isla eg yihiin labada dahab, waana in meesha lagu kala qaato waay. Wakadalika fidadii dahabka marka laysku gadayo way kala badnaan karaan, laakiin waa in meesha lagu kala qaato oo lacagihii kala duwanaa oo kale kala jinsigaa bay la mid yihiin. Ayib, taa waa mid. Waxaa kaloo iyadana dhacda dahabka marka laga ganacsanayo, shardi waxaa abaynu nidhi dahabka marka lacag lagu iibinayo iyadana lacagta iyo dahabku way kala badnaan karaan, laakiin dahabka la iibinayo lacagtiisa waa in la qaato oo meesha lagu kala qaato. Hadday lacagtaasi dayn noqoto waa ribo, ama qaar ka midaa dayn noqday. Maalan waxaa dhacda dahabka waa lagaa iibinaya, gabdhaha inta badan dumarkaa isticmaala, dahabka waa lagaa iibinayaa, lacagtii kuuma dhammaystirna, qaar baa lagaa sii qaadaya, inta kalena dib ka keen baa lagu leeyahay. Ama dahabkiiba qaadoo isticmaal, laakiin lacagtiisii dib iiga keen, waa ribo. Laanna waxa weeyaan dahabku iibkiisu dayn ma galo, iibkiisu dayn ma galo, kash waay, isi oho. Haddii dayn ay soo gasho khalaas, ribaa lagu dhacay. Marmarka qaarkood waxay sameeyaan si loo yaro xeeladaysto ayaa waxaa la sameeyaa kii dahabka iibinaya wuxuu leeyahay dahabka waan sii haynayaa, lacagtana qaar baan kaa qaadayaa, in yar in yar u soo dhammaystir, korba waxaad keesha keen, dahabkuna wuu kuu oolaya, aduu kuu oolaya, lacagta soo yaryaree, markaad lacagta dhammaystirto ayaa dahabka ku siinayaa. Ayaduna waa ribo. Sababtu maxay tahay? Dahabkan waa la kala gatay, ruuxanuu meesha u yaallaa, lacagtiina qaar baa dambaysa, lama wada bixinin oo lama kala qaadanin, waa caqdi dhacay, lacagtiina qaar ka mida dib laga bixinayo, mana ahayna waxay ahayd kaash in lagu kala gato. Saas daraaddeed waa ribo. Si kaas waxoogaa ay uga xeeladaystaan baa waxay sameeyeen mararka qaarkood, waxay samaynayaan kii dahabka iibinaya dukaanlaha ahaa ayaa wuxuu leeyahay si aan ribada uga dhuumanno oon ribada uga xeeladaysanno, lacagtii dahabka aad ku iibin lahayd anaa ku dayminaya, yaa lacagaan ku dayminaya. Dahabku waa meeqa? Waa $500. 500 ee dollar waata waa dayn, dahabka igaga iibso. Waa daymiyey, kadibna dahabkii buu kaga iibsaday. Middanaaba ka khatarsanba wixii hore o dhan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan ribada si cad in loo galo iyo in loo xeeladaysto, waxaa dembi weyn in loo xeeladaysto. Xeeladaysi waayo. Dayntani uma bixinaysid, ruuxan ixsaan uma samaynaysiide adaa ku danaysanaya. Soo saas maaha. Midda labaad weeye waxay xambaarsan tahay beec Iyo dayn isgalay waay oo haddana isku xidhan. Xadiidka nebiguna wuxuu leeyay sal lla alay wasalam: laa yaxilu salafun wa bayc. Beec iyo dayn laysku xidhay oo shardi laysaga dhigay, nebigu waa diiday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay daynta looguma talagelin wax laga ganacsado. Dayntu waa baab ixsaan iyo samafal waaye, wax wax laga helo nafci kaasoo gala ma aha. Qaababka loo xeeladaysto ayay ka mid tahay. Xadiidkaana waxaa wariyey xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas, shantaa soo saaray. Meelaha kale ee inta badan ribadu gasho waxaa ka mid ah waama ribadu ay ku jirto sharikaadka caymiska, sharikaadka caymiska ama inshuransiga, kuwa ganacsiga ah ma aha, kuwa muxuu aha ijtimaaciga ee bulshada lagu caawiya ma aha, ee dowladuhu sameeyaan inta badan ee aan ganacsiga loola jeedin, sida NHIF too kaleya ma aha. Laakiin kambaniyada brivatka ah ee khaaska loo leeyahay ee inshuransiga caymiska ah, ayagana waxyaabaha ku jira shareecadu u diidda waxaa ka mida ribaa ku jirta. Ribadu xaggee kaga jirtaa? Waxay kaga jirtaa lacagta lagaa sii qaadayo eed sanadkiiba mar bixinayso ama bil ku bixi, lacagta aad sii lagaa sii qaadayo, kambanigu kaa sii qaadayo, iyo hadhow markii dhibku gaadho lacagta lagu siinayaaye islama eka, soo maa? Laba lacagoodoo kala badan waaye. Waa marka labaadee laba lacagoodoo hal mar la kala qaadanaya ma ahe, mid baa dib ka imaan doonto oo ku xidhan khatar aan la garanaynin, ma dhici doontaa mise dhici mayso. Dhankaasi khamaar bay ka tahay. Laakiin waxaa ku jira ribada labadeeda nooc, riba nasii'a oo middii daynta ku imaanaysa iyo riba alfadli oo lacagaha isku midkaa kala badnaantooda ku imaanaysa, labadaba way ku jirtaa. Waxaa dheer gharar, waxaa dheer jahaala, waxaa dheer aklu amwaali innaasi bilbaatil, wahaakada. Meelahana way gashaa. Meelahay gasha waxaa ka mid a bangiyada iyo la tacaamulkooda, iyadana ribaa fadhida. Meelaha ugu badanee fadhida waa ruux bangi la mucaamalooday inuu ribo gacan ka geysan waayo ama geli waayana maba dhici karto. Xataa inteenna is ilaalisa, qasab marba haddaad bangi la mucaamalooto way ku soo gaadhay, siyaabahay kuu soo gaadhayso sidanaa ka mida. Lacagihii meel lagu haya ma jiro. Lacagihii waxaa laga maarmaana in akown loo furo lagu ilaashado ugu yaraan, soo maa? Lacagtan aad bangiga dhigayso ee aad akownka dhiganayso, ama ha noqdo currency ha noqdo ama saving ha noqdo, mid dooni ha noqdo, marba haddaad lacagta bangiga dhigto, lacagtaas waxay caawimaad iyo kaalmo u tahay mucaamalaadkii ribada ahaa. Say ugu tahay? Bangiyadu waxay ku shaqaystaani waa lacag ay dad daymiyaan, dulsaarna saartaan. Lacagta ay dadka dayminayaan ee dulsaarka saaranayaan xaggee ka keeneen? Mayagaa iska leh? Waa lacagta adigu deposit garaysay waay. Ilaan lacagtaad deposit garaysood akownka dhigatay, sanduuq gooniya inta la sameeyo meesha kuu ooli mayso, soo ma? Lacagtii bangigaa isticmaalaya. Muxuu u isticmaalayaa? Wuxuu u isticmaalayaa mucaamalaadkiisii xaaraanta ahaa. Sidaas daraaddeed baa waxaad gelaysaa aayadda qur-aanka ee Alla leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ribaad gacan ka geysatay. Haddaadan xoolahaaga aysan haysan lahayn, ribadaba mabayna galeenba, adigaa ku caawiyey. Saas daraaddeed waa inta ugu yar. Halkaa markay marayso ayaa culimmadii muslimiinta waxaa soo baxday: sheekhow, dee xoolihii xaggee lagu haynaa? Xoolihii haddaad khasnad gelisana waaba lagu diliba, soo ma? Adigii baaba halis geli, meel kaloo lagu xifdiya male. Yaa meeshanaa loo samaystay, maxaan samaynaa? Markaasaa waxaa imaanaysa daruura ahaan, min baabi daruura. Naftu hadday ku qabato soo bakhtiga lama cuno, bakhti cun waaye. Marka la mucaamaloodka bangiyada lala mucaamaloonaya, lacagaha la dhiganaya, dhigashada keliya, wax ka iibsi maaha, dhigashada keliya daruuro ah oo daruuro loo bannaynaya, leanna waxa weeye kaalmaa ku jirta aad ribadii gacan ka geysanayso, kaalmaynayso, maadaama lacagahaagii lagu shaqaysanayo. Laakiin meel kaloo lacagtii la dhiga ma leh, in la xifdiyana waa loo baahan yahay. Daruuro ahaan baa markaa waxoogaa halkaasaa wax looga raadiyey, qiil looga raadiyey macnaha. Ayib, waxaa ka mid a in aad la ganacsato bangiga, lacaga u dhiibato, lacagahagana uu ku shaqeeyo.
Faa'iidana kaaga soo saaro. Faa'iidada bangigu kaaga soo saarayo 95% ka badan waxay ka imaanaysaa lacagaha uu dadka dayminayo dulsaarka u saaranayo. Bangi baan lacagtii u dhiibo iigu shaqaynaya, macnaha waxaa ka imaanaya waa ribo. Ayib, waxaa ka mid ah oo iyadana baabkaa soo gelaya in bangiga dayn laga qaato iyadoo dulsaar wadata. Waxaa kala duwan inaad badeeca ka iibsato uu leeyahay iyo inaad lacag kaasha ka qaadato oo dulsaar saaranyo ziyaada wadato, loonka caadiga ah, iyadu waa ribo iska cad. Leanna bangiga raasamaalka uu bixinayaay marna ma khasaaro, riski ma galo bangigu. Saas daraaddeed bay mucaamalaadka caadiga ah oo riskiga xambaarsan bayna u oggolayn. Wala central banki baan oggolayn xataa, isagaa bangiyada waardiyeeyoo ilaaliya, ma oggola sistamkan ribowiga ah. Bangiyadu hantidii ummadday hayaan, sidaas daraaddeed meel riski ka imaan karo, khasaara ka imaan karo looma oggola. Hadday galaanna waxa waye waaba iyagaaba hilfaha loo laabi. Wuxuu rabaa marka wixiisii raasamaalkiisii inuu madmuun noqdo, garantii noqdo, waxna saarto. Saasay bunuugtu ku shaqeeyaan. Raasamaal garantiya oon khasaara galaynin waxna la saaranayana shareecadeenna agteeda waa ribo, iyadana waa ribo wey macnaha. Ayib, mar hadday marka mucaamalaadka bunuugtu ay ribo u badan tahay, ayaa marka waxaa imaanaysa wax alla wixii calaaqa la leh bunuugta ribowiga inay shareecadu diiddo. Xataa waxaa la diiday in shaqaalo laga noqdo, ama shaqaalo maamul noqo, ama countiga muxuu ahay countarka fadhiiso, ama xataa waardiye noqo, ama midka dhulka xaadxaadhee nadiifiye noqo, ama islaanta shaaha soo karisa noqo. Shaqo weyn iyo shaqo yartoona lagama qaban karo. Biyaha xageedka almuhim waxa weeye badeeco bannaanka inayd ka iibsato waa la ogolyahay, inay mucaamaladin dhex marto adiga badeecataa ay kaa gataan dhib ma leh, laakiin adigii inaad ku caawisood shaqaalo u noqotood xooggaagii geliso iyo caqligaagii aqoontaadii lama oggola. Waxaa kaloon la oggolayn bangiyada noocaasee ribowiga ah in aad gurigaaga ka kirayso. Meeshay ku shaqeeyaanba waaba gurigaagaba, waxa kaa soo gala waa xaaraan. Leanna waxa weye khidmadday bixinayaan waa xaaraan, khidmadda ay bixinayaan baad adiguna kirada ku helaysaa, oo iyaduna waa xaaraan. Waa nin caawiyey ama kaalmeeyey ayaad markaa noqonaysaa. Waxaa ka mid ah oo iyaduna halkaa ku imaanaysa, marmarka qaarkood bangiyada waxaa dhacda inay saamiyadooda iibiyaan. Bangibaa saamiyadiisa gadaya, ma la iibsan karaa? Maya. Bangi waa ribowi, saamiyadiisuna waa saamiye ribowi ah, lama gadan karayo. Ayib, dhankaasi waa bunuugtii waay. Waxaa kaleeto oo ay ribadu gashaa ee dayntaynu nidhi. Daynta asalkeedu shareecadu waxay ugu talagashay cuquudda la galo waa noocyo. Nooc ixsaan baa loogu talagalay, noocna ribix iyo faa'iida laga raadiyaa, cuquud mucaawadaad baa la yidhaahdaa. Noocna waxaa la yidhaahdaa cuquud irfaaq. Irfaaqu waa ixsaan, looguma talagelin in wax laga helo. Dayntu waxay ka mid tahay cuquudda irfaaqa ah ee ixsaanka loogu talagalay iyo samafalka. Mar haddii samafal loogu talagalay, daynta waxba laguma heli karo, nafci laguma raadin karo, faa'iide lagama raadin karo. Qaacidada sharciga waxay leedahay kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba. Yaani dayn kastood bixiso oo ruuxii bixiyey nafci u soo jiidaayey waa ribo. Nafcigaasi waa ribo. Nafcigaasi ama lacag ha noqdo ama manaafacaad kale ha noqdo. Arriyow dayn waa ku siinaya, laakiin baabuurkaaga aan maalmo soo isticmaalo, ya soo dayn igama rab, dayn waa ku siinaa, laakiin baabuur la'aan ba ay haystay 3 beri 4 baabuurka aan soo wadwato, dayntan aan ku siiyo, waa ribo. Liish? Lianna nafciga baabuurka aad intifaacsanaysa muxuu ku yimid? Dayntaad bixisay, soo maa? War daynta waa ku siinayaa, laakiin dee muddaad la maqnaanaysaaye, bal wuxuunda ii garo, anugu waxba kuu xadidi maaye, laakiin wuxuun soo garo, wuxuun soo garo, wuxuu soo gartaba waa ribo. Sababtu waxa weeye waa nafci kuu soo noqonaya, markii horena aad ku heshiiseen ood ka wada hadasheen. Waxaa ka duwan Daynta markii la qaato, haddii uu ruuxu markii hore isagoon waxba lagu xidhin daynta markuu soo celinayo waxoogaa soo raaciyo, taasi waxa weeye waa xusnu alqadaa, waa gudid wanaagsan, ma xuma. Maxaa la diidan yahay ribo noqonaysaa? Waxay ribo noqonaysaa markii hore haddii lagu wada hadlayoo shardi laga dhigtay. Haddaan shardi laga dhiganin oo ruux isagu soo garto, kaasi waxa weeyaan ixsaankii oo ixsaan uu ku guday waay, iyadoo dhib ma laha. Marka baabu dayn oo dhan halkaasay soo gelaysaa. Duyuunta waxba lagama raadiyo, waa ixsaan. Leanna dayntu intay kaa maqan tahay oo dadkan ku maqan tahay, Ilaahay agtiisa waxaa laguu qorayaa sidii adigoo sadaqaystay oo kale. Ya markay kuu maqan tahay 1 milyan dayn ay dadka ku maqan tahay, halka milyan ee daynta ah waa ixsaan. Waxay la mid tahay maalin walba laguu qorayo adigoo 1 milyan sadaqaystay oo kaleeto. Marka adila miyaad isku heli in xaggana ajir laguu qoro 1 milyanna, xaggana lacagtii dulsaar ay fuusho oo aad faa'iide adduunya ka hesho? Ma soconayso. Baab ixsaan waaye, waa samafal, waa aakharo, waa ajir, halkaasay gashaa. Ayib, meelaha ay ribadu gasho waxaa ka mid ah oo waayahan aadka iyo aad dadku weliba ay u isticmaalaan waxa loo yaqaano khitaabu damaan, bank guarantee-ga. Waxa la yidhahda bank guarantee-ga ayadana ribaa ku jirta. Xaggay kaga jirtaa ribadu kaga jirtaa? Bank guarantee-gu waa damaanad waay. Bankigu damaanad buu qaadayaa. Damaanadduna bilijmaac, sida culimmadu isku waafaqsan yihiin, damaanaddu wax laga ganacsado ma aha. Damaanaddu waxay ka mid tahay dayntay la xugum tahayoo waa ixsaan. Baab ixsaanna wax lagama raadiyo. Bankigu hadduu damaanad ku damiintay oo jiho kalood mucaamalo la gelaysay kaa damiintay, damaanadaa iyadaa inuu wax kaaga qaato oo yidhaahdo mucaamalada basanti noocaasaan qaadanaya ama intaasaan ku leeyahay, ayaduna ma bannaanaa. Baabkaasay gelaysaa, ixsaan wax la saartay waa. Waxaa kala duwan haddii lacagta caqdiga iyo heshiiska uu kaa damaananayo lacagtiisii aad ku bixin lahayd dhammaanteed hadday kuugu jirto akownka, dibadda aad alaab ka soo iibsanaysa, LC buu kuu furayaa ama yacni waxa weeye bank guarantee baad qaadanaysaa. Bank guarantee-ga aad qaadanayso, lacagta aad wax ku iibsanayso kulligeed hadday akownka kuugu jirto oo bangiga uusan waxba kugu taraynina waxaagii kuu idil yihiin, markaa dhib ma laha. Leanna mucaamaladu markaa way ka duwan tahay. Markaa damaanad ma ahee, waa wakaalaa la yidhaahdaa. Bangigani wakiil buu kuu yahay, hantidaadan buu bixinayaa, asagu waxba kuuguma darayo, waxba ma bixinayo, shaqo kuma laha, mucaamaladan unbuu wakiil kaaga yahay. Markaasoo kale wax wuu qaadan karaa, wax wuu saaran karaa, wax waad ku heshiin kartaa. Markii lacagtaad wax ku iibsanaysa dhammaanteed akownka kuugu jirta dhib ma leh. Hadday ayna waxba kuugu jirin ama qaar kuugu jiro qaar dhimaye, markaasi damaanadda bangigu wax ku qaadanayo ma bannaana, riba iyaduna gelaysaa, leannu damaanadda wax lama saarto, aad bay iyadana ay u badan tahay. Ayib, waxaa ka mid ah oo ay ribadu iyadana gashaa waxa loo yaqaano bitaaqaat ali'timaan, kaadharhkan la yidhaahdo credit cardka oo wax lagu iibsado, Master cardka iyo credit cardka iyo kaadhkan wax lagu iibsado oo lagaga adeegto suuqyada. Inta badan innaga aad nooguma badnaan jirin, laakiin waayahan dariiqii Yurub baa la hayaayo, waxa weeye meel walba in la ilzaamiyaa lagu dhoweeya. Hadda waa khiyaariya, waxaa lagu leeyahay markaad subarmarkeedyada iyo dukaamada waa wax ka iibsanayso, yaa ma haysataa kaadh bay ku leeyihiin. War maya, cash baan bixinaya. Waxay tegi doontaa mar la dhihi doono cash lama rabo, sida waddamada qaarkood oo kale, adeer kaadhkeen. Kaadhkaasi xaggee ribadu ka gashay? Ribadu waxay ka gashay markaad bangiga ka qaadanayso, caqdiga iyo heshiiska aad kaadhka ku qaadanayso waxaa ku qoran ood saxiixaysaa lacagta waxbaad iibsatay soo maa, lacagtaasi wakhti bay leedahay, bil baad ku bixinee. Haddaad lacagtaasi wakhtigeedii ku bixin weydo ood la dib dhacdo, maxaa dhacaya? Yaa bangigaa kaa bixinaya. Jihadii aad la mucaamalootay ee lacagta kugu lahayd, bangigaa damiin u ah kaadhkan soo saaray. Sidaas daraaddeed lacagtii wakhtigeedii haddaad kala daahdo, bangigaa u gudaya subermarketka aad alaabta ka iibsatay.
Waana ku qasban yahay, waa qaanuuniyan. Markuu u gudana lacagta uu kaa sii bixiyey bilaash kugu siin maayo, dulsaarkiisii buu saaranayaa. Isaga hawshiisa waa u diyaar, jaanis unbuu sugahaya, ya hoostuu ka ducaynaya ilaah uu la daaho. Mar alla markaad la daahdana khalaas, wixiisii waa saaranaya waana kaa bixinaya. Dayib, haddii aniga aan sameeyo heshiiska aan galo, laakiin haddaaban iska ilaaliyaba inaan la daaho, ya ooban kaba taxadaraba, ka warran? Taana waxaa imaanaysa hama ka taxadar ama ha ka taxadarine, shardiga aad gashay eed ku qaadatay, waxaan ilahay heshiiska aad ku qaadatay kaadhkeed bangiga kaga qaadatay ayaa wuxuu xambaarsan yahay shardi riba ah. Heshiisku hadduu shardi riba ah soo galana isagoo dhan baa buraya. Shareecadu waxay ka dhigaysaa wax kama jiraan. La fiirin maayo gadaal dambe ma layska ilaalin mise layska ilaalin, laakiin waxaa la fiirinayaa marka horeba shardiganba hadduu meesha soo galayba heshiiskiinoo dhan waaba baatilba, wax jira maaha. Maxaabaad iska ilaalin marka, caqdiba kuma jirtid. Waa waxyaalaha aad iyo aad waayahan dambe loo fududeeyey bay ka mid tahay. Ayadana waa in la iska ilaaliyo waay. Intii la iska ilaalin karo waa in la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a marmarka qaarkood in ribadii loo xeeladaysto. Saan tilmaamaynay, marna si badheedhaa loo galaa, marna waa loo xeeladaystaa. Waxaa ka mid ah oo ribada lagu galaa sharikaadka marka la ysla ganacsanayo. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa in la yidhaahdo raasamaalkaagii ganacsiga kuugu jiray ma khasaaro, ama adigaa shardi ka dhiganaya raasamaalkaygu ma khasaaro, faa'iida waa inaad iga siiso. Waa madmuun, garantii waaye, waxaaga waa ku siinayaa, ya faa'iidana waad igu leedahay. Waa xaaraan. Sababtu waxay tahay shareecadeenna cuquudda sharikaadka iyo heshiisyadoodu waa in xoolahan aad baxsatay ay ku imaan karto khasaarana ku imaan karo raasamaalkaaga, faa'iidana dhali karaan. Alqunmu bilghurmi waaye, labada kafadoodba waa inay taagan yihiin. Waa in khasaarana aad diyaar u tahay, faa'iidana aad diyaar u tahay, labaduba ay suurtagal yihiin. Haddii mid meesha laga saaro oo la yidhaahdo anigu ma khasaaro, raasamaalkaygana ma khasaari karo, faa'iidana waan rabaa, raasamaalkaagii khasaaraha aad u diidday dayn buu isu rogayaa. Ila dayn baan khasaarinay. Markay dayn isu rogtana waxaad ka heshay ee kaa soo galay wuxuu noqonayaa dayn aad bixisay dulsaar kugu soo galay buu noqonayaa. Saas daraaddeed dad fara badan baa gelaya iyada lafteeda oo ku khaldama. Waxaa ka midoo kale in la yidhaahdo oo sharcan khaldan cuquudda sharikaadka iyo wax wada ganacsiga inuu ruuxu yidhaahdo aniga waxaan rabaa wax go'an, yaa bil walba ama sanadkiiba wax go'an isii ku ganacso xoolaha, laakiin waxaan kaa rabaa bishiiba 100 shilin isii, 1000 shilin isii, 50,000 isii. Waa wax go'an. Marba hadday gasho wax go'an, sharikana la yahay, ama xoolo isku darsada ama xooggii xoolo isku darsada oo mudaaraba ha noqoto, marba hadday noqoto wax go'an mid ka mida haddii la siinayo oo xadidanoo aan yaraanaynin badnaanaynin, markaasi waxay noqonaysaa iyadana mucaamalada shareecada khilaafsan wey oo meeshaas iyaduna soo gelaysa. Wabilmunaasaba halkaa waxaa soo galaya oo mudan inaynu baraarujinno ee kambanigan hadda waayahan aad loo hadal hayo, Soomaali badanna ay ku daadatay, oo inta lacagta loo dhiibto bishiiba wax go'an dadka siiya. Maxaa la yidhahda? BitClub miyuu ah? BitClub miyuu ah? Aa, BitClub ya. Intaydaan i weydiinin baan idinka sii jawaabaya. BitClub iyo kambaniyada la midkaa qaabkay u shaqaystaan qaab shareecada waafaqsan ma aha. Dhowr siyoodba kuma waafaqsana. Waa marka koowaadee, waxaan go'an ee lagugula heshiiyey in lagu siinayo shareecadu ma qabto. Haddii xoolahaagii lagu ganacsanayo waa in la sugo khasaare iyo faa'iido wixii soo baxa, heshiiskiinnana uu noqdo faa'iidada soo baxdaad baasantigaa leedahay, anna baasantigaasaan leeyahay. Ma aha wax la yidhaahdo shilimo go'an ma jiro. Faa'iido la ogayn inay imaan doonto inay ma hadday timaaddo Baad adna leedahay nisbada, anna nisbadaasaan leeyahay. Amaa hadday noqoto wax go'an, waa xaaraam bilijmaac, khilaaf kuma jiro inay xaaraan tahay. Mar labaad weeye, waxaa la ii sheegay kambaniga markaad lacagta u dhiibato, lacagtaadii maba la bixi kartidba. Ya waxaa lagu leeyahay, adeer, lacagtani ma soo noqonaysa, cid kale keen. Ayib, asalkuna waxa weeyaan sharikaadka waxaa la yidhahdaa waa cuquud jaa'isatu tarafayn. Labada ruuxee wax shirkadda wax isku darsaday, ruux walba wuu ka bixi karaa shirkada, wixiisiina waa la noqon karaa. Ya raasamaalkii ma soo ceshan kartid. Raasamaalkii mar haddaan la soo ceshan karin, waa caqdi aan saxsanayn. Waa mar saddexaadee, kambanigan aad lacagaha u dhiibaysaan muxuu ka shaqeeyaa? Waa gaal, kambani gaalaa waa. Ama aad ribo ka dheragteen? Ya gaal xoolo u dhiib, wuxuu ka shaqeeyana ha garanin, iskana daldalo. Gaalka waa lala shirkoobi karaa, laakiin waa in xoolaha isagu hadduu gacanta ku hayo maamulayo, waa inaad samayso sistem ka ilaaliya ribada, ka ilaaliya oo aad ilaaliso waay. Laakiin gaal baan xoolo isaga dhiibaya, wuxuu ka shaqaynaya ma garanayo, wakhtiganaana la joogaa, faa'iide koobanna waan daldalanayaa, maya, shareecadeennu ma oggola. Laakiin dhibku wuxuu ka dhacay Soomaalidu markay gurato gurato oo dad badani ka aflaxaan, qaar badanna ku baaba'an, markaas kadib baa la yidhaha bal ha la raadiyo. Marar fara badanna kambaniyada noocan ee aan la garanaynin sidaasoo kale ah, sida qaalibkaa dadkay dhacaan. Marka hore waxay kuu daadinayaan, muxuu ahaayey, xoogaa yaroo calafay daadinayaan, waa dad ku soo jiidanayaan, wallahi faa'iido goodan baa waa laga aflaxay. Siday u wadaan u wadaan u wadaan, waa lagu daadin soo maaha. Markii lacagta lagu daadiyo, xafiisyadoodiina waa xidheen, meelay ka jiraanna ma leh. Xageed ka raadini? Waxyaalaha halistee hadda ka horna marar badan bayna soo martay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa meelaha ay ribada gasho waxaa ka mid ah sheegaga, jeegaga. Jeegga iyadana siyaabo kala gedisan bay ribadu u gashaa. Waxaa ka mid ah jeegga hadduu wakhtigiisu dambeeyo oo aad damacdo jeeggaasi wakhtigiisu dambeeyo, taariikhda dambe leh, lacagtiisa inaad caddaysato bangigu ku sii siiyo, shaqaalaha iyo inta badan baa loo sameeyaa. Lacagta hadhow lacagta ku qoran jeegga iyo midda adiga lagu siinayana ay kala badan tahay, waa ribo. Say ku tahay? Bangigan waxaa ku qoran maalan, waxaa ujeeda jeegga waxaa ku qoran maalan kaba suqaa 10,000, ma sugi kartid, taariikhdiisu waa bil kadib. Bangigii baad u tegaysaa, waxaad leedahay 10,000 idinku suga, hadhow caddaysta jeeggan, laakiin aniga 9,000 isii siiya. Ma fahanteen siday ribo ku noqotay? Sababta waxa weeye waa 10,000 oo dambaysa ayaa waxaa lagu beddeshay 9,000 oo hadda la qaadanayo. Sidaas daraaddeed waxa weeye waa laba lacagood oo isku jinsi ah oo kala badan oo la isdhaafsaday waayo. Waa masaladan ka soo hadallay soo maa? Ayadana jeegaga si aan caadi ahayn ayay ribadu siyaabo kala gedisan u gashaa. Meelahaas iyo inahaasaan wakhtigu inoo saamaxay. Haddaynu idhaahno mucaamalaadkeenna mucaasirka ribada ha laga wada warramo, waxay u baahan tahay fadhiyo fara badan, laakiin inta aan ku gaabiyo insha allahu tacaala. Waxaan halkaa ka fahnay lugta aan qaadayno inaynu aad iyo aad uga fiirsanno, mucaamalaadkaan gelaynana inaan aad uga fiirsanno. Kambaniyada waaweyn iyo shirkadaha mucaamalaadka faraha badan lana waxaan kula talin lahaa inay mar walba yeeshaan axkaamtan cid taqaana oo la taliya u ah, waxyaalahan kala taliya, cuquuddii u keenaan, maxaa ka saxsan, maxaa ka khaldan, bal ila fiiri. Haddayna yeelin, shaki ma leh, sibay kuugu dhuumanaysaa xataa haddaad taxadarto, kadibna ayadoo kula kacday umbaad arki, ya adoo lugahagu cirka jiraan oo madaxa ku socda umbaad is arki marka dambe, war xaggee lagaa gaadhay isma garanaysa. Marka aad ha loo taxadaro. Jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazahu llahu khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Runtii mowduuc aad iyo aad xasaasi oo ballaaran weeyaan. Waqti intan ka badan haddii yani waqtigan hadda aan siinay iyo mowduuc intuu isleegyahay aad u kala fogyihiin. Waa mowduuc u baahan inay silsilad laga dhigo, dhowr jeer maaragtay lagu noqdo. Su'aalaha lasoo qoray aad u badan yihiin, qayb xaggaan isaga celiyey, qaybna anaa haya.
Laakiin in badan oo ka mid a sheekhaaba muxaadaradiisa kaga jawaabay. Hadda tusaale ahaan insurance-kii oo kale isagaa ka jawaabay. Meesha ugu badanoo su'aalahana wuxuu ahaa shirkaddii oo hadda magaceeda sheegayo dadku beryahan aad ugu bateen, oo un lacag intii lagu dhihi meel heble ama bangiga dhig ama halka akoonkaad ku shubi, maalin kastana lacag intaa dhan baa kuu soo dhacaysa. 200,000 baa lagu leeyahay ku shub halkaas oo maaragtay aad xarayn, yowmiyanna waxaa kuu soo dhacaysa 3,000 oo shilin. Muddo taqriiban hal sana 2 sanayna saa kugu soconaysa. Waxaan anugu waa ii yimid nin yidhi waan galay, markaanu waraystane dad buu sii sheegay, wuxuu yidhi nin waxaan hayaa buu yidhi waan ka faa'iiday ilaa 4 milyan baan ka helay. Mar hore baan aan galayoo lacag badan mase 2 milyan buu yidhi yaan ka helay. Marka aad bay Soomaalidu inta la isoo weydiiyey xisaab male, aad tan iyo tuulooyinka aad baa programka loogu daatay. Runtii baad maqlaysaan ribada ay tahay iyo siday tahay. Maxaa yeelay wax khasaara aba laguu sheegi maayo, faa'iidan baad guranaysaa, lafihiina laguma soo celinhayo, ciddan u ciday tahayna lama garanhayo, waxay ka shaqeeyaanna lama yaqaan, intuba midna lama yaqaan. Waxaa intaas sii dheer anu nin xagga dhaqaalaha ku takhasusay baan weydiiyey oon ku yidhi bal arrinta ah informationkooda raadi, kuma ogoluu yidhi. Wax yar baa informationka akhbaar yani macluumaadkooda kuma wada siinhayaan, in yar baa lagu siinhaya. Ma ogolo inaad guda usii geshi oo macluumaadka su'aalahaad weydiisay in badanoo kamid a kaaga jawaabi maayaan. Dadka ugu badan UK buu ka diiwaan gashan yahay kambanigu. Ninka aan u diray riboodku ii keenay wuxuu yidhi Ingiriisku yuu ka diiwaan gashan yahay, laakiin meesha ugu badan ee laga isticmaalo waa Nigeria, bayska ugu weyn Nigeria ku yaallaa. Meelahana waad garanaysaan, waa waxa weeyaan waa khatar wey. Su'aalaha inta isla waan isku soo xidhi rabaa. Waxaa halkan yaalla su'aalaha isku nooc oo nin wuxuu leeyahay gaadhi baan bangi ii gaday, maana ogeyna ribada iyo waxaas maarata aqoon umaana lahayn, gaadhigiina hadda wuu shaqaynhayaa, maxaan sameeyaa? Waxaa lamida nin kaloo le guri baan gatay, bangi ii gaday, ribaana ku gatay, inaan hadda wixii ka takhallusaan rabaa, seen gurigii dhahaa. Ku kale wuxuu leeyahay dhul baan gatay oo bangiga ii gaday, haddii maaragtay hadda maxaan sameeyaa? Isku soo uruuriyo waxaa weeye markii hal nooc laga dhigo wixii riba lagu tabcay oo xaaraam lagu tabcay, qofka markuu rabo hadda inuu ka takhalluso qaabkee hadda uu samaynhayaa? Falyatafadal mashkuuran, baaraka allahu fiikum.
Waynu kala qaadaynaa. Markii aad iibsanaysay ood heshiiskan galaysay, haddaad garanaysay inuu qaldan yahay ood aqoon u lahayd, ribaad gashay, shaki ma leh. Laakiin waxaa kuu dheer intii aan soo sheegnay nusuusta ama axaadiista ama qur-aanka ay khatar ka sheekeeyeen oo dhan baad halis ugu jirtaa, leanna adoo garanayaad gashay. Waxaa ka duwan haddii adigoon aqoon u lahayn aad gashay ood moodaysay inuu waxaani saxsan yahay. Ismoodsiiska noocaas oo kale a way dhici kartaa iyo aqoon darradaasi inay xaggii dembiga kaa ilaaliso, laakiin mar alla markaad ogaato inay qaldan tahay waa inaad ka baxdo. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salaf. Wixii aqoon darra kuu geysay waa meesheeda. Laakiin waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaar. Markuu aqoon u yeeshay kadib oo u gartay oo naskii soo gaadhay, ruuxii ku laabtoo sameeya kaasaa ahlu naara. Xadiidkii haddaan sheegaynina waa kii ahaa xadiidkii lahaa ninkii hal dirham oo riba ah cuna isagoo og inuu ribo yahay, isagoo og inuu ribo yahay. Haddii aqoon darra kuu geysay way ka duwantahay, laakiin markaad ogaato waa inaad joojiso. See la yeelayaa wixii ribo lagu qaatay? Hantidii ribo lagu iibsaday waa la haystaa, see la yeelayaa? Haddii caqdigii dhammaaday ood lacagtii iska wada bixisay, laakiin aad haysato dhulkii ama gurigii ama gaadhigii aad haysato, dee gub lagu dhihi maayo, tuurna lagu dhihi maayo. Caqdi khaldan bay waxaanay kugu soo galeenoo uun towbad keen, waxaanaad haysatana uun iska intifaacso, ilaahayna u soo laabo.
Dembidhaaf weydiiso. Haddii weli caqdigii wax ka laaban yahay oo lacagtii aadan weli dhammaynin, dhulka iyo guriga iyo gaadhigaad haysatana lacagtiisii weli aad bixinaysana, waxaa laasim kugu ah sharcan haddii la yidhaahdo caqdiga in la jabiyo, bangiguna raasamaalkiisa yeesho, dulsaarkana meesha laga saaro. Saasay ahaan lahayd. Laakiin nidaamka ka jira waddanka yaa ma aqbalayo. Ama doon ama ha doonin, soomaada gelin, lacagta waa inaad bixiso. Haddaad bixin weydo xoolahaagaa la xaraashanaya, adigii baa khatar gelaya. Maxaa la samaynaya marka? Waxaa la samaynayaa khaladkaad gashay intuu sii jiitami lahaa dadeji inaad ka takhallusto intaad kari karto waa intaa. Lacagtan dulsaarku ku socdee sii siyaadaysa, intaad xoolahaaga wax iibiso iska kilyar garee, hadda iska wada bixi, kadibna wixii sidaa ku intifaacso, Ilaahayna dembidhaaf weydiiso. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan. Su-aasha kale labaad waxay leeyihiin, sheekh, waxaa jiray bunuugta qaar bunuug islaami ah, aad baana loola tacaamulay oo dad badan baa mucaamalo dhex martay oo wax badan bay dad u gadeen oo aad baa loo dhexgalay. Baryahan dambena shanqar baan maqlaynay oo maaragtay inay qaylo ka timid. Bal arrintaa wax noo iftiimi. Inkastoon dhegaysanay bay dhaheen adiga muxaadare aad ka dhigtay iyo aan dhegaysanay, dana maca daalik waxaan jeclaan lahay maadaamaad nala joogto inaad wax nooga iftiimisay. Yaa dhowr su'aaloodoo isku maaragtay noocaas ya halka. Falyatafadal, baaraka allahu fiik.
Fikradda horta bangiyada islaamiga ah, islaamku wuu leeyahay system bangi ama sayrafa ama masrafiya oo kan adduunka ka jira aan ahayn. Islaamku wuu leeyahay nidaam dhaqaale, nidaam bangi buu leeyahay. Ka fikrad ahaan in bunuug islaamiya ay soo baxaanna wakhti horey bilaabatay, caalamka meelo kala gedisan bay ka bilaabatay. Fikrad ahaan waa waajib sharci ah si ummadda bangiga looga badbaadiya ribada in bunuug islaamiya la keeno loo furo waa waajib sharci ah, waajib kifaa'i ah waay. Way fiican tahay marka fikrad ahaan ma xuma, laakiin maqsuudka inta badan laga leeyahay furitaanka dadka furayaay marar fara badan maqsuud ganacsi waaye. Way kala duwan tahay ruux markuu alla ka baqid iyo xaaraan iska ilaalin iyo ummadda inuu xaaraanta ka saaro oo jaanis xalaal uu siiyo, iyo markuu majaalkani waa fudud yahaye, ganacsi baana yaallo, xoolaa yaalle, muslimiinta hantidoodii bunuugta inay la mucaamaloodaan waa diideene, majaalkani ka faa'iidayso. Marka way kala daran tahay. Waa midda keentay markay bangiyadani furmeen bunuugtii kale xataa waddanka ka jirtay o dhan mid walba inuu furto dariishad uu ku magacaabay magacyo islaami ah, yaa ammaana dheh, laa ribaa dheh, sahal dheh, yaa taqwo dheh, baabkaa dood ku magacaabay. Ma aha ribadii oo la nacay oo loo arkay inay qaldanayd, laakiin waxa weeye majaalkana waxaa laga arkay hantidan jeebkeenna ku jirtabaa waxaa loo damaystay, waxaa loo samaystay weelkii lagu heli lahaa. Qasadku hadduu sidaas yahayna arrintu ka fur ka bixi mayso xeeladaysi, leanna maqsuudku markii horeba ma ahayn in la keeno muntaj islaami ah oo shareecada waafaqsan, ujeeddadu ma ahayn, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in la keeno qaab magaca le islaam dadka lagu soo xareeyo, kadibna hawshaada aad aduu iska wadato. Mid midka aad aragto waxoogaa inuu wax yaro garanahayo yaro fahansan yahayna inaad u yara dabacdo oo shuruudihiisa u fuliso, midka iska muqafalkeen wax badan la soconinna inaad qaadsiiso taadii aad ku wado. Marka fikraddu mabda'iyan ma xumayn, laakiin qaabka loo galay ayaa wax badan igala khaldan yihiin. Waxaan is leeyahay bunuugtan waddanka ka asaasmay ee magaca islaamka wataaye markay asaasmeen durba way hana qaadeen. Bangiyada caadigaa muddo ayna ku hana qaadin bay ku hana qaadeen. Muslimiinta xoolahoodii hantidoodii bay heleen, kalsooni baa la siiyey. Culimmadu way la shaqaysay, waxaa loola shaqeeyey in muntajkan lagu badbaadiyo muslimiinta, ribana looga badbaadiyo. Maqsuud saxuuna ah, waa maqsuud sax, yacni waa maslaxo caam ah.
Waxaa dhacday marka waddanka sistamka dhaqaalee ka jiray bunuugtu ku shaqayso sistem islaamiya ma aha. Nidaamka dhaqaale ee Kenya u yaalla ama nidaamka dhaqaale ee bangiyada lagu maamulee central banki hoos tagaay midna islaami ma aha. Waxaa loo baahnaa marka bangiyadiin markay furmeen inay dadaal u galaan sistamka islaamiga ah inay waddanka ka dhaadhiciyaan, ka shaqeeyaan sidii baarlamaanka loo marsiin lahaa shuruucda bunuugta islaamiga ah, kadibna central banki qayb ka mida ay noqoto qayb bunuugta islaamiga u xil saaran oo dad mutakhasisiina joogaan oo bunuugta islaamiga kontaroosha, waxa lagu kontaroolayana ay noqoto shuruucdii islaamiga ahayd. Waddamo fara badan oo muslimiintana way leeyihiin qaabaha noocaas oo kale ah, bal waddamada gaalada qaar ka midaa leh hay'ado saroo waxaa la samaynayaa banuugta islaamiga kontaroola, shuruuc islaamiyana waa loo samaynaya. Waddanka marka laba sistem baa ka jira: sistem bunuugta islaamiga hoos tagaan oo shareecada laga qaatay, iyo sistem bangiyada ribowiga ee hoos tagaan oo kan taqliidiga ah. Qaabkaasi inay ka shaqeeyaan bay ahayd, mayna dhicin. Marka annaguna runtii aad baan ugu barashargaraynay inay sameeyaan, laakiin mayna dhicin, waa ka gaabsadeen. Haddiiba bangiyadii ay furteen, dhaqaalihiina la helay, ganacsigiina u kacay, waxaa soo baxday maxaynu uga baahannahay inaan hawshaaba ka sii shaqaynaba. Waa la isaga gaabsaday. Meeshaa niyad jab weyn baa ka yimid. Mashruucii iyo qaabkuu ahaa iyo sidii lagu waday niyad jab weyn baa ka yimid. Suurtagal bayna ahayd, ilaa haddana waa suurtagal haddii laga shaqeeyo. Barnaamijkani barnaamij cusub maaha, caalamka meelo badan buu ka jira, xataa waddamada gaaladuu ka jira, waa la suurtogelin karaa, laakiin dadkii ka shaqayn lahaa buu u baahan yahay. Kadib waxaa soo baxday sistamka bangiyadan maamulaya maadaama uusan islaami ahayn, ayagii mucaamalaadka ay dadka la gelayaan in badan oo ka mida waxay noqonayaan nooc xeeladaysiya uun. Magacu waa magac islaami ah, waa muraabaxa, waa mushaaraka, waa ijaara, waa mushaaraka almuntahiya bitamliik. Magacyadu waa magacyadii islaamiga ah, laakiin gudaha markaad gasho shuruudda wax lagu kala iibsanayo marar fara badan waxbaa ka khaldan, leanna bangigani wuxuu rabaa inuu nidaamkii central bankina ilaaliyo, shareecadiina wax waafajiyo, ismana waafaqayaan. Soo ma central banki suu wax u rabo adiga shareecada ma waafajin kartaa? Isagii baa ku kontaroolahaya. Hadhow haddaad ruuxan isqabsataan, caqdigu idin dhex maray, meesha la aadaya lagu kala baxaya waa maxkamadihii waddanka. Maxkamadihii waddankuna maxay idinku kala saarayaan? Ma jirto wax la yidhaha shuruuc islaamiga ay hayaan. Waxay hayaan shuruucdii waddanka u taallay ee bangiyada rawiga loo dejiyey, kii isaga ahaa unbaa bangiga iyo ruuxa iyo shirkadda is haysta lagu kala saaraya. Ma jiro shuruuc kaloo meesha taalla. Sidaas daraaddeed waxaa soo baxday ishkaalaad waaweyn ayaa yimid. Halkaasaa marka waxay timid bal ninkii la sii talin karo oo ku sii dhex jiri karo oo wax la sii wadwadi karana ha la sii wadwado. Dadka qaarkood iyo wadaadada qaarkoodna inay yidhahdaan war haddaydan horay u soconin laalaabkanuun kuma jiri karnee, maca salaamatillahi wa xifdi, inay isaga cararaan oo ka tagaan. Waa aragtiyo lagu kala duwan yahay waay. Laakiin aniga waxaa ii soo baxday sistamkan hadda ay wax ku wadaani in ay adag tahay in la iswaafajiyo nidaamkii sharciga ahaa iyo nidaamka dhaqaale ee waddanka u yaallay ee bangiyada maamula. Aad bay u adag tahay. Maxaan samaynaa hadda? Waxaan samayn karaynaa, ruuxu hadduu garanayo shareecada inuu la mucaamaloodo wax ka iibsadana doonayo, asagaa shuruuddiisa dhigan kara. Dabcanna wixii uu dhigtay baa laga yaabaa inay wax kaga iibiyaan. Hadduusan ruuxu isagu shareecadii gadhanaynin, waxaa ila qumanoon dhihi lahaa si toosa ayaga ha iska aaminin, cid kaloo shareecada garanaysa oo masaa'ishan yaqaana oo culimo ah ha kula saxo. Yaa heshiiska aad wax kaga iibsanayso ha kula saxo, shuruudda ha kula toostoosiyo, wixii uu kula toosiyey wax kaga iibso. Qaab noocaas oo kale waa suurtagal, waana qaabka aan isleeyahay waa ugu nabadgeliye badan yahay. Laakiin haddii uu layska aamino, waxaan isleeyahay waxyaalo badan baa ka soo noqon kara. Taxadarkiinna ha la qaato. Marka warka murtidiisu waxa weeye taxadar ha la qaato. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr. Wakhtigii aad buu usii socdaa. Su-aasha kale halkan ayadna oo aad dadku aad u weydiiyaan waxaa ka mid a, sheekh, waxaa jirta ay dhaheen dowladda ama bunuugta ama shirikaadka waxyaaba waxaa jira ay dhaheen xaraash la yidhaahdo, oo dowladda maalan dekadda dad baa canshuurihii ama wax bixin waaya ama wax si ka noqon alaabtii waxuu doono ha ahaada mudday oo leysaa, dowladdu way xaraashi. Soo xaraash lama yidhahdo? Auction miyuu ahaa? Xaraash af Soomaaliga waa xaraash iyo af Carabiga. Dowladdu way xaraashi baa suuqii wixii keenaysaa. Gawaari nin la yimid oo canshuurtii ama wixii iska bixin waayey, timekii markuu dhammaaday waqti, gawaadhidii bay keeni, alaabtii bay keeni, wixii o dhan dowladdii meel bay keeni, way xaraashaysaa. Bangi baa gaari kuu gadi, heshiis baad gasheen, lacagtii baad bixin weyday, gaadhigi buu kaa qabanhayaa, xaraashkii buu keenhayaa. Dhul buu kuu gaday, wixii baad bixin weyday, xaraashkii baa la keenhayaa. Sharikaadkii isku soo urur, waxaasoo dhan waxyaabaha xaraashka la keeno haddaan anu shaqo kale ku lahayn, anugu ma ka faa'iidaysan karaayo, ma gadan karaa? Leanna gaari bannaanka aan idhaa waa qaali, lakiin markii la xaraashay waxaa laga yaabaa lacag jama inaan ku gato, kuwo kaloo cuscusub baa dekadda laga soo saari oo lacag yar liga siin, dhul baan lacag yar ku heli. Waxaa suuqa la keenaya xaraashkii ama dowladdu keentay ama bangigu keenay ama hay-aduhu ay keeneen, xaraashka ma gadan karaa qofka caadiga suuqa intuu tago ma gadan karaa? Wallahu aclam, falyatafadal.
Haddaadan markaa ogayn in dulmi lagu soo qaatay ama la soo dhacay, haddaadan ogayn, asalku waxa weeye wixii suuqa yaallaayey ee la iibinaya waa la gadan karaa. Asalku waa saas. Wixii si khaasa adiga aad u ogaato inuu dulmi ku yimid oo dad la dulmiyey oo la boobay oo la dhacay oo markaasoo kaleeto waa khaas. Laakiin asalku ama dawlad ha iibiso ama xataa bangiyadu ha iibiyaan. Bangiyadu waxay xaraashayaan marar fara badan adigii wax ka iibsaday, securitigii aad dhigtay ama rahantii aad dhigtay, haddaad wixii bixin weydo way xaraashi karaan, ilaa raasamaalkoodii baa ku jira. Marka laga tago dulsaarka ribada ah, adigaa waxaad oggolaatay haddaan wixii bixin waayo yaa badeecadayda iyo guryahayga iyo dhulkayga xaraasha, soo maa? Waad bixin weyday, shardigii baad ka soo bixi weyday, waa lagaa xaraasha. Xaraashkaasi hadhow wixii ka soo baxa see loola dhaqmayaa? Yaa shareecadu aragti bay ka leedahay. Iyagu waxooda inay ka goostaan, wixii siyaadana ruuxii u celiyaan, waa shareecadeenna. Laakiin waxa weeyaan asalku waxa weeye waxyaalaha noocaas oo kale wixii aan ogayn maxduur sharci oo gooniya aan lagu ogayn way bannaan tahay, waa la iibsan karaa. Shayguna bangi buu ka soo jeedaa, mamnuucu ma noqonayo bangigu hadduu ribo yahay, laakiin waxa aad ka iibsanaysa uu yahay wax xalaala, caqdiga aad ku gadanaysana caqdi saxa uu yahay, waad ka gadan kartaa. Ribabiiba isagu ha ahaado, leanna waxa way khaasatan markay gaala iyo wax leeyihiin annaga nama khusayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baad garanaysaanoo ree yahuudeed, qabaayishii yahuudda ee Madiina deganaa ribaday ku mucaamaloon jireen. Wamaca daalika nebigu waa la mucaamaloon jiray sal alla alay wasalam, waxbuu ka gadan jiray, yaa martiqaadkooduu tegi jiray oo cuni jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ya maca daalika ribay ku mucaamaloon jireen, caan bay ku ahayn inay ribada ku mucaamaloodaan. Marka bankigan ribuu ku mucaamaloodaa, in wax laga gato, wuxuu xaraashay la iibsado ma diidayso. Ribadiisu waa cuquudda iyo mucaamalaadka lala gelayo, amaa wuxuu xaraashaya in la iibsado dhib ma laha, wuxuu ka baxayo in la gato dhib ma laha, mushkilo ma leh, waa caqdi sax. Nacam.
Jazaaka allahu khayr. Maxaa kale halkan wuxuu leeyahay bunuugtan ribowiga sida Barclays iyo khayrkii waxaa jirta waxay sameeyaan biyay meeshooda markii la gala biyaa yaalla iyo qalimaan foomam lagu buuxiyo. Marka waxay ugu talagaleen iyo shaah, marka dadka customarkay ugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan. Haddaan marmar markaan yar kullaado intaan iskaga leexdo koob shaah iyo biyaha aan ka cabo, hataana waxbaba ka buuxsanayno, qalinkooda intaan iska daayaan biyaha ka cabuley shaaha iska baxo. Ama haddii aan buuxsanhayo oon lacag dhiganhayo aan foomkaygiina aan ku buuxsado qalinkooda, shaahii iyo biyihiina aan cabo, miyay bannaanta? Almuhim adu waxoodaa inaan isticmaalo miyay bannaanta? Riba miyay soo gelaysaa mase mase baabal ixsaan bay soo gelaysaa buu leeyahay.
Iska cab haddaan dadkii loogu talagalay haddaad tahay, iska cab. Intaad dariiqa ka soo leexato adoon bangiga mucaamalo ka lahayn inaad meesha ku shaacabto kumayna talagelin, looguma talagelin. Laakiin waxay ugu talagaleen kastamkooda soo gelaya yaa intay meesha joogana adeeganayaan inay ku shaacabaan.
Haddaad noocaa tahay marka dhib ma leh. Ishkaalku wuxuu ka imaanayaa, waa fahmayaa meesha su'aashu ka imaanayso, bangigani maadaama xoolihiisu ay ribo yihiin, waxa uu bixinayo ma la isticmaali karaa? Si kale haddaan u dhigno, bangigu hadduu wax inugu sadaqaysto, sadaqadiisa ma qaadan karnaa? Waa qaadan karnaa. Ayib, biyihiisa inaad cabto maxaa diidaya marka? Ilaan adiga caqdi xaaraana lamaada gelin, ribana maada kula mucaamaloonin. Ya waxaa meesha ay dhigeen baad iska cabto, ka faa'idaysatay, laa maanica. La fiirin maayo caqdiga waxaa idin dhex maray iyo waxaad ka isticmaalaysa unbaa la fiirina, la fiirin maayo waxaani ribu markii hore ka soo jeeday. Sababta waxa weeye, markaan khaasatan gaaladoo kale lala mucaamaloonayo, lama fiiriyo xoolahoodu xaggay ka soo jeedeen. Hadday iyagu cuquud ay rumaysan yihiin ku kala qaataan, diinteennuba xaaraan ha ku ahaatee, sidaasaa lagula dhaqmayaa. Cuquuddoodii waxaa laga soo qaadaya inay saxsanayd iyaga mucaamalaadkooda marka la fiiriyo. Maalan haddii uu maalan nin gaala soo islaamo, nin gaala hadduu soo islaamo, naaguu qabaa, carruurna wuu wataa, wuuna soo islaamay, naagihiisa ma u meherinaynaa?
Waa rubi weeyaan, 20 wey hadda, 28.
Gaalnii buu ku qabay, xaas bay u ahayd, waa wiil ma dhashay, wuu soo islaamay, islaantiina way soo islaamtay, ma meher cusub baan u samaynaynaa? Maya, sidooday isku qabaan, caqdigoodii iyo waxay isku qabeen unbaan isugu daynaynaa, iswata sidiidana sax ku tihin. Saas daraaddeed lama hayo nabigeenna sal alla alay wasalam intii gaala soo islaamaysay hal reer oo uu guurka u cusboonaysiiyey lama hayo. Siday ku yimaadaan baa laysugu daynaya, laanna cuquuddooda saasaa loo daynaya. Waa kaan hadda ka hor baan idiin sheegay xilligii Cumar bn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah, dad waxaa jiray markii sanadka la gaadho dowladdu dirto oo gaalada dowladdu ku hoos nool xoolo laga qaadi jiray, xoolaha ka soo ururiya. Cumar marka wakhtigiisii dad buu diray, soo ururiya buui xoolaha. Qoladii gaalada ee xoolaha laga qaadayay u tageen, keena xoolihii. War xoolo ma haynee, wax xoolaha khamraan ka haysannaaye, khamrada naga qaada oo iibsada, suuqa geysta, kadibna la tag. Nimankii ma aqoon badnayn laftooda, masaladu way ka qarsoonayde, waxay sameeyeen khamradii bay ka qaadeen, suuqay geeyeen, lacagtii ka soo baxday bay Cumar u geeyeen, dowladdii islaamka. Cumar baa arrintii loo sheegay, lacagtan laguu keenay khamray ka timid waay, oo khamrada yaa gaday? Annagaa gadnay. Markaasuu wuxuu yidhi wulluuhum baycahaa wa khuduu ahmaanaha, ayagu ha iibiyeen, lacagtana ka soo qaada buui. Xaggee wax ka khaldan yihin? War xaggee wax ka khaldameen? Ayagu inay gadaan oy iibinta iyagu tawalliyaan baa khalada, laanna iyaga waa muslimiin soo maa, diintooda u diidaysa. Laakiin waxaa sax ahayd inay iyaga gada dhahaan oo suuqa geeyeen, kadibna annaga lacagta noo keena. Tayib, lacag khamre ka soo baxday hadday dowladdii islaamku soo qaadatay, shaah inaad cabto maxaad u diidi marka? Ya masaa'ishaasi marka baab kaley leeyihi, waa ka duwan yihi. Waxaa la fiirinaya cuquudda idin dhex maraysa iyo qaabkaad wax ku qaadanayso shareecada muwaafaqsan yahay. Wallahu aclam.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkan. Wuxuu nin leeyahay laba su'aalood baan isku soo qabanayaa. Mid jawaabteeda waa iyadoo ama haddana kusii celinhayaa: bangil islaam, bangi aan islaam ahayn oo bunuugtan ribowiga ma ka shaqayn karaa? Midda kale la socota waxaa weeye oo su'aashan kale ee la socota uu weydiinhayo beeca. Beec waxaa jira gaadhigii baa waxaa lagu dhihi hadda haddaad kaash isiinaysa waa 600,000 weeye, haddii laakiin ay dayn aad ku qaadanaysi waa 1 milyan weeye. Labadaas beec baa laisugu kay garab dhigi. Kaash hadday tahay waa intaas, hadday dayn tahayna waa intaas. Gaadhigii baa lamida, gurigii baa lamida, system badan oo noocaasaa jira. Beeca noocaasa haddaan aana markii kaashayninoo halkii milyan aan gaadhigii ku qaato oona yar yar iskaga bixiyo, xukunkeedu muxuu yahay?
Dhib ma laha, way bannaanta. Beycu lajal baa la dhahaa, beycu taqsiid baa la dhahaa, wax dhiba ma laha. Labada beec mid ka mida inaad ku kala tagtaan baa shardi ah, ama midka kaashka wax ku kala iibsadoo isku waafaqa, ama midka dayntaa isku waafaqa. Caqdiga oo laalaado oo labadooda mid aydaan dhinac u ridin ha ka tegina.
Laakiin haddaad mid dhinac u ridaan, macnaheedu waxa weeyaan waa caqdi sax ah. Jumhuur ahlilcilmi baa sidaa qaba. Culimmada badankood, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, waxay qabaan inuu sax yahay. Beycul ajal baa loo yaqaanaa. Haddii lacagta in yar in yar loo bixinayana, beycu taqsiid buu sii noqdaa, oo waa yaryaraynta in yar in yar loo bixinayo. Marka shareecadeennu ma diidanaa. Allahuma culimmada qaar diidan waa jiraan, sida maalan Sheekh Albani oo kaleeto caleyh raxmatullah, xadiidkii man baaca baycatayni falahu awkasuhuma aw riba, xadiidkaasuu u deliishaday oo saa u fahmay. Laakiin sida ay culimmada qaarkood xadiiska ay u dhigeen, macnaha sheekhu u qaatay ma aha. Waxay u dhigeen inuu xadiidku ka hadlayo beeca ciinada la yidhaahdo. Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, culimo fara badan halkaasay xadiidka mariyeen. Culimmada adiga badankood say u badan yihin waa bannaan tahay bay leeyihin. Labadaa beec ka daynta haddaad ku qaadato, okay waay. Badeecada in la yidhaahdo kaash hadday tahayna waa intaa, hadday tahay daynna waa intaana, way bannaan tahay oo dadka sidaa wax looga kala iibiyo shareecadu ma diidanaa. Waxaaba la midaba oo hadda aan kaba sii fogaynba, airtimeka aad Safaricom ka iibsataan, ka daynsataan, ya marka rasiidku idinka madho, soo waxoogaa ma sii daynsataan? Ya 100 shilin, 50 shilin, hadhowna isagoo wax saaran yahay baa lagaa qaataa, lagaa goostaa. Soo saas maa? Waa uu noocan oo kale waay. Airtimeku waa khidmad, ya waa adeeg, service, waa manfaca. Manfacadii baa waxay shirkaddu ka dhigtay haddaad kaash ku iibsanaysana waa 100%, 50%. Haddaad daynigaga qaadanaysana, meeshii 50% ahayd 45 baan ka dhigaya, waxbaan saaranaya. Alaabta dukaanka taalay la mid tahay oo la leeyahay haddaad kaash siinaysana waa 100, haddaad dayn ku qaadanaysana waa 110. Nafsu shay waa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin uun, tanna waa badeeca muuqatoo dukaanka taalla, Safaricomna waxay iibinayso waa manfaco aan muuqanin, laakiin service waa khidmad. Manfacaduna sida cayntoo kalea loo iibsadaa. Manfacadu waa waxaan ishu qabanayn oon la arkaynin, laakiin manaafacaad ah. Waxyaalaha la kala gataa laba u qaybsamo: acyaan muuqatoo la taaban karo iyo manaafic aan muuqanin. Diyaarad baad raacaysaa, waa manfaco. Tigidku waa manfaco. Yani muxuu ahay, waad xidhiidhaysaayoo jaanis baa lagu siinayaa inaad xidho, telefoon dirsato, waa manfaco. Manaafic la kala gadanaya waay. Marka hadday kaash tahay waa intaa, haddaad dayn ku qaadanaysana waa intaa. Tanoo kale la mid. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Hal su'aaloo ka baxsan meesha oo qof dumara maanta ii dhiibtay, wax badan baa ku jira meesha. Waa waxaan waa iska dhibaato soo gaadhay weeyaanoo ninkaygiibaa nin xun igu noqdayoo wuu i caayaayo, aflagaado badan iyo qaabab khaldan iyo wax badan bay sheegtay gabadhu. Taas waxay leedahay iiga soo duceeyo, Ilahay iisoo barya. Midda muhiimka waxay tidhi cayda qofka ninka zawjadiisa uu caayo oo ama faaxisho uu ku caayo iyo wixii lamidka ah ama waalidkeed uu caayo, ma kaga furmaysaa sidaas?
Maya, caytan waxba kuma furmaan. Caytanku sidiisuu dembi u yahay, fuxshina u yahay, laakiin xadhiggu kuma go'o, xadhigga ma saameeyo. Hadduu iyada caayo, hadduu waalidkeed caayo, yah waa ninu edab daran oo af xun mooye, laakiin caqdigii ka dhexeeyey guurku waxba noqon maayo, wax ma gooyo. Guurka waxaa gooya ama ninkaa gooya oo xadhigga jara, ama waxa ku qaato oo sida khuluc oo kale ah, ama bilaash ha ku jaro. Waxaa kaloo gooya inay maxkamad iyo dawlad soo gasho, xoog ku goyso, oo markuu xuquuqda gudan waa fasaqa wax la yidhaahda. Waxaa kaloo gooya masalada riddada, inuu labadood diin midkood diinta ka baxo, walciyaadu billaah. Laakiin wixii intaa aan ahayn, waxyaalo badanoo Soomaalidu waxay jirtaa ay rumaysan tahay oo hadduu ninku ama sameeyo xaaskiisa ku sameeyo ama ku yidhaahdo ama iyadu ku tidhaahdo inay kala furmayaan. Marka waxyaalahaasi ma keento furitaan, ma keento, laakiin waa edabdarro. Ninka xaaskiisa caayaya waa edabdarro. Meesha ishkaalku ka yimidna waxa weeye, diintu waxay sheegtay ninku hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo zaaniyad baa tahay, hadduu yidhaahdo naag waxaa tahay xun oo xumaan samaysa, zina samaysa, marka iyada ah Laba khiyaar bay leedahay: inay iskaga aamusto, isaga sabirto oo gurigeedii reerkeedu sidaa ku sii jiro. Khiyaarka labaad ay leedahay inay maxkamad tagto waayo, maxkamad sharciya. Maxkamad sharciya markay tagto ayaa ninkan waxaa lagu leeyahay soo caddee, afar markhaati keen meeshay ku sinaysatay. Afartii markhaati buu waayey. Maxaa lagu samaynaa? In la jeedlo soo ma ahayn? Waa xaaskiisii, la jeedli maayo. Marka waxaa la marinayaa shan dhaarood, Suuratu Nuur lagu sheegay licaankii, in waxa uu sheegaya ay runtii tahay, ayadiina oo isdifaaciyo jaanis baa la siinaya inay isdifaacdo. Shan dhaarood bay iyadana maraysaa inay beentii tahay. Halkaa markii laysla gaadho maxkamad horteeda shantaa dhaarood laysu maro, waa la kala dhaqaajiyey. Markaa xadhiggii waa go'ay. Soomaalidu laakiin maxay u fahantay? Cayda horeba xadhiggii waa ku go'ay bay rumeeyeen. Yaa caydu markay borosayskaa marto oy maxkamad tagto shantaa dhaarood laysu maro, markaa waxaa ka laasimaya firaaq baa ka laasimaya abadi ah. Marka waa la kala dirayaa, weligoodna isma guursan karaan. Marka laakiin waa markay maxkamad tagto waa. Wallahu aclam.